Waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yihahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay xaaladda ka taagan xaafadda Islii. Waxaad ogtihiin marxalado kala duwan inay xaafadda ay soo martay. Weli maalmin u dambeeyey kalaabkii habeen dhowd mataqana gabdhahii Soomaaliya intay galeen muuqaalka laga soo duubay, fisqiga iyo fasahaadka iyo faaxishada ee halkaa ka soo cotay iyo fadeexadii Soomaalida soo gaartay. Waxaa kaloo ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay gabdhihii iyada lafteeda mataqana waa uu dul maray, boobkii ka dhacay xaafadda maalimadii shalay iyada mataqana waa uu dul maray, tuhunka in dadka nala degan inaan ku tuhunay dhacdadii, balse hadda ay soo baxayso xog sheegayso in Soomaalida ay dhexdooda ay arrintan ay ka dambeeyeen. Howlo badan baa socda. Marka arrimahaas insha Allah barnaamijkan yaan si guud u falanqeyn doonaa haddii aba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno kolley hadalka Sheekh Maxamed Umar waad maqlayseen. Hadalka wuxuu mataqaanay gundhig u ahaa xaafadda iyo wixii shalay mataqaana ka dhacay. Arrin aada u foolxun baa shalay mataqaana xaafadda ayaa ka dhacday oo ah boob hantiyadeed in la geystay, oo maalimadii shalay xaafadda aad arkayseen wixii xabad iyo teegaas iyo wixii dhacayay. Aad baad mataqaana la socoteen dadkii kolley Nairobi ku sugnaa, gaar ahaan xaafadda Islii. Dad badan baa shalay ku ceertoobay, dad badan baa dhaawacyo soo gaaray, howlo badan baa mataqaana yaa socday. Waxaasna wax loo fadhiyey ama loogu talagalay mataqaana ma ahayn. Arrinta baaqa ku saabsan in gabdhaha la waayey dhintay in cadaalad loo raadiyo iyo in baroordiiq loo sameeyo, laga tacsiyeeyo, in laga xun yahay la muujiyo ayay ahayd. Laakiin dad wax magarata ah yaa intay baxeen mataqaana shalay waxay bilaabeen dhagax tuur iyo boob iyo dil iyo howlo aan meesha aan oolin ayay keeneen. Gawaari bay jajabiyeen, makhaayaday boobeen, hanti kale boobeen, waxyaala tira badan mataqana yay sameeyeen, ciidankii mataqana yay dhibaateeyeen. Marka howlo meesha aan oolin bay shalay iyay keeneen oo aan macquul aan ahayn. Sidoo kale sheekh waxyaa usoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa markii dilkaasi laga soo tago, waxaad ogeeday maalin dhaweyd in meel kalaab ah oo lagu tunto oo Soomaali ay leeyihiin qurbo joog ah oo ku taalay Kilimani in muuqaal laga soo duubay, oo weliba nin dowladda hoose u shaqeeya intuu u galay weliba xaafadihii dariska ahaa ee markay u yar tahay 2 kilomitir ama 1 kilomitir bar u jiray ay kasoo dacwoodeen oo ay dhaheen ma seexana, ma gamaana habeenkii, muusigta iyo wax ka yeeri meesha wax caadi maahayn. Kaaga darano daroogada iyo drugska waxay isticmaalayaanna iyadana suurtagal maha, wax aad maskaxda gelin karta mataqaana maaha. Halkaas gabdha yar yara iyo wiilal yar yara oo Soomaaliyeed baa joogay oo waxaas aad maqlayseen ee maanta khudbada lagu soo qaatay ee qeyb ay ka ahayd sameynayay. Gaaladii way yaabeen. Waa kii habeenkii Aadan Barre uu soo qoray, uu yiri kalaabka asaga arrintaas kuu laabnay, kuwa kale ee arrintaas igana ku dhiiranayana sidaas oo kale aan ka samayn doonaa. Muusigta cirkaasa la geenaya, wiilal iyo gabdho intii naalka la dansado yaa faaxishatii u xumayd yaa la sameynaya. Dadka marka waxay isweydiinayaan madowgii, waxay leeyihiin war idinkaa Soomaali baad tihiin, Muslim baad tihiin, haddana madowgi idinkaa ka daranba faaxishada waxaan aad sameynaysaan maxay yahayd? Way la yaabeen, wax macquulgala ma aha waxaad ku jirtaan. Marka diintiini maxaad u lahayd diin wanaagsan weeye dadka xumaanta ka reebayso. Marka dad qurba joog ah yaa arrintaa mataqaana yaa sameeyey oo faaxishada intaa leeg mataqaana ay sameynayay. Gabdha yar yar oo la duufsaday baa iga mataqaana jira oo hawshaas mataqaana qeybka oo meesha la geenay iyo wiilal yar yara oo ku tumanayay. Laakiin muddo dheer bay soo wadeen, ugu dambeyn waa kii la fashilay oo ninkaasba Ilaahay sabab oga dhigay in intuu taga meesha Uu hawshaas uu qabto oo kalaabkaas la xiro oo dumarkii ragga arkaysa meesha kasoo muuqday ay faaxisho ku dhacday. Dumar la qabo oo raggoodii soo biilinayay yaa ka mid ahaa oo biilkay qaateen mataqana meesha la aaday ku tumanayay wixii mataqana uu soo baxay. Marka dhacdo argagax lebay ahayd oo isbuuc hore mataqana dhacday. Waxaa ku xigtay marka dhacdada kale idan marka gabdhaha mataqana la laayay ee la baabi'iyey ee halka qoys ah iyadan ku xigtay oo maalmahanba aan si isdaba joog ah aan uga hadlaynay. Dhacdadan marka waxay ahayd, saad la socotaanba, markasta updatekeeda waan soo gudbinaynay in maanta hadda gacanta lagu hayo gaarigii hawsha lagu fuliyey Ukulima meel la yiraahdo oo ku taala Kamukunji, suuqa Marikiti agtiisa yaa gaarigii isagoo ku bakiman baa lasoo qabtay. Hawsha fulinayay, hawsha iyo sidee u dhacday waxaasoo dhan janalka dib ugu noqo, halkaasay mataqaana ka buuxaan oo ay ku jiraan muuqaaladii min bilow ilaa dhammaad inta mataqaana aan ku faahfaahinayna. Marka waxaa weeye ehelka gabadha oo hadda dhowaan nala hadlay waxay sheegeen in maalinta berri ah oo ah maalin sabtiya, muxuu ahaa, halka duhurnimo ama 7 saac, 1da duhurnimo ama 7da saac in la wada tegi doono Masjidu Nuur oo ku yaala South C, halkaasna salaada janaasada si wada jir ah haddii Eebbe idmo loogu wada tukan doono. Dadka dhanna loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay janaasadaasi inuu kasoo qayb galaan si loo muujiyo Soomaalinimo, si loo muujiyo in arrintan laga xun yahay, maadaama dowladdu hadda baaritaano adag mataqaana ay wadaan oo tiiman badan ay ka shaqeynayaan oo habeeni maalin laga ladi waayey, maadaama xaafadda soo food saartay cabsi xooggan oo ku saabsan in laleeyahayba dee gacmo shisheeya ka dambeeyey marka hore lalahaa, laakiin hadda baasha dib usoo noqotay oo amniga xaafadda khalkhal uu galay oo dadkii guryihii la joogi waayey oo hawshan iyo siday ku bilaabatay iyo cidda ka dambeysay waxay tahayba la kala garan waayey oo gaangis baa ka dambeeya oo waa mashruuc socdo kaaga daranoo dadkii intii YouTube-kii dib loogu fagaagay baa waxaa lasoo saarayaa dad waxaa jira dadka cuno oo muuqaaladoodii horay YouTube-yadii iyo meelaha ay ugu jireen intii dib loo soo faagay laisku dirdiraya oo gacmo iyo dad horey loo cunay iyo balaayo intii lasoo qaaday laleeyahay waa gabdhihii, waa kuwa, waa la jarjaray, waa la cunay, howlo intoon jirinba mataqaanay aada loo bumbuuninayo. Marka xaalad adag bay arrinta ayada iyo noqotay, cabsi xooggan bay dadkii ku abuurtay. Saas daraaddeed marka waa arrinta hadda sheekha uu ka hadlay, uu leeyahay intaan annaga aan noqonay gangis oo carruurteeni ay howlo kale gacanta la galeen oo fisqiga iyo fasaadka nagu batay, yaa dadkii nala deganaa baan hantidooda baabi'inaynaa oon ku tuhmaynaan leenahay idinkaa mataqaana ka dambeeyey. Marka hawl adag bay mataqaana hawshaasi yay ahayd. Baaritaanadii way socdaan, waxyaala tira badan baa soo baxayo. Halkan baa insha Allah ku faahfaahin doonaa muuqaalkan kan xigo, yaan si xooga insha Allah yaan ugu soo bandhigi doonaa xogo badan oo soo baxayo oo hadda mataqaana aan gacanta aan ku hayna kuwo kamide. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.